Salaamayaa guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda kale ee meesha fadhida, odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan gogoshan quruxda wana badan dadka ka soo qayb gala o dhan baan runtii salaamayaa. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa waa dareen weeye. Dareenkaas wuxuu ka tarjumayaa dadka maanta meeshan isugu yimi oo ay dhalinyaradu runtii u badan. Waxaa waddanka ku soo foodle waa doorasho weeye. Doorashadaas waxaa laga yaabaa dadku warwar badan bay ka muujinayaan xanuunka iyo dhibaatada iyo doorashadu macnaha ay leedahayna. Waxaan u malaynayaa inaynu dhammaan aynu ka dharagsannahay. De maanta shirkeennana waa shir aad u kooban sidii laga dhawaajiyey, oo waxaa laga yaabaa shirar badan oo kale in haddii Ilaahay idmo la isugu yimaado. Waxaana meesha taalla dadka la doonayo inay dalkan halkan xildhibaana ka noqdaan, haddii ay wax kala tari waayaan, waa inay dadkiina ay dar yeelaan weye. Marka xaq baa u leedihiin inaad warwar ka muujisaan, inaad contribution iyo fikrad ku yeelataan, inaad idinku soo xulataan, inaad idinku dareenkiina cabirtaan, xaq baa u leedihin. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay doorasho hufan, habraaceedu uu sax yahay. Waxaanan doonaynaa inaynu ku bishaarayno, waxaa la rabaa dalkan inay ka dhacdo doorasho wada ogol ah. Madaxda halkan fadhida, ciddii kale ee inaga maqan, inaynu isugu nimaadno, inaynu ka wada tashanno, inaanu qofna gooni ra'yi uu leeyahay aanu ugu wadin oo aanu ugu hirgelin doorashada iyo sida ay u dhacayso. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxa ay ka unkantay Somaliland oo isticmaalka Ingiriiska ka xorowday iyo Soomaaliyadii uu xukumi jiray Talyaanigu ayaa isu yimi oo ay ka abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimada hadda laga hadlayo aynu ka hadlayno waxay ku soo noqon kartaa labadaasoo isu yimaada, two state solution lagu dhaqo, miiska lasoo wada fadhiisto, midnimo ay raalli iskaga yihiin ay ku midoobaan bay ku iman kartaa. Si kaloo ay ugu iman kartaa ma jirto. Maanta waxaan aaminsanahay inteennana buddhigu ah oo loo baahan yahay fikirkaa iyo inaynu inagu aynu matallo macnaha fikirka noocaas oo kale ah, laakiin ma dhammaystirmayso ilaa ay labadaasi state ee Soomaaliya ay ka koobnayd ilaa ay isu yimaadaan oo ay midnimo dhab ah oo walaaltinimo ay isugu yimaadaan, ma dhammaystirmayso. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa, aad baan idinku bogaadinayaa sida shucuurkiinnu yahay iyo dareenkiinnu. Dadkeennu waa dad xor ah, dadkeennu waxa weeye dad fikirkooda iyo muxuu ahaa wixii ay qabaan si u cabiri karo xorriyada weeye. Waan idin salaamayaa, waynu isu imanaynaa Ilaahay idankii.